Khilaaf uu uga jiray guddiga doorashooyinka ee maamulada Jubbaland iyo Puntland aysan soo magacaabin ayaa xalay waxaa xilli dambe waraaqadihii guddiga doorashooyinka soo saaray maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo la ogeyn waxa arrintan ay ka bedeli doonto khilaafka ee hareeyay doorashooyinka dalka. Shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan waxa maamulada xalay Jubbaland iyo Puntland ay soo saareen guddiyadoodii doorashada ay ka bedeli doonto khilaafkii doorashada.
Mowqifka ku aadan Puntland iyo Jubbaland, dowladda in badan in badan ayaa waxay ku noqdeen xagga doorashada arqalado badan. Mar walba waraaqa iska soo saaraan xagga doorashooyinka ay suubiyaan, mar walba arqalad ay ku keenaan. Intaba waa ogna, waa la soconaa. Marka dowladdana waxaan ugu baaqaynaa, guddiga sharci dejinta, guddiga fulinta, intaba waxaan ugu baaqaynaa in ay laga tashto masiirka ummadda Soomaaliyeed, looga tashto si wadajir ah, labadaas maamulna laga tanaasulo oo doorashooyinkooda iyo deegaanadooda doorashooyinkooda sida Somaliland camal inta loogu qabto, kuraastooda la keeno, maadaama ay waxay yihiin nidaamka 4.5. Dad baa jooga inta, waxaa jooga odayaashiyaa jooga, dadkii wax dooran lahaa jooga kulli. Marka dowladda waxa ugu baaqayaa inay inta ku qabato kuraastooda si loo soo afjaro buuqaas inta badan qaate.
Dabcan waxaan u arkaa inay ka bedeli karto in doorashadii horumar laga gaaray dhinaca heshiiska ah, inkastoo waawaanta beesha caalamka ay soo gashay, garwadeenka ahaa Qaramada Midoobay, ninka ka ah ergeyga gaarka ah James Swan. James Swan dhexdhexaadintiisii waxaa ka soo baxay warqadaha xal aad aragteen oo miro dhalka ahaa, guddiyadiina ay soo magacaabeen labadii state laga sugaayey. Taas la adligeed marka waxaan isleeyahay waxaa laga sameeyey horumar dhanka doorashada ah, hore loo qaaday tillaabo wanaagsan aan u arkaa. Dabcan sidii ku qornayd war-saxaafadeedka, waxaa ku qornaa in kulan laiskugu imaado, kulan ay iclaamiyeen labada state 30-ka bisha, maalinta Sabtida aan u malaynaya inay tahay. Kulankaasaa waxaa ka soo bixi doona dabcan waxyaabaha ay ummadda Soomaaliyeed ay rajaynayso in lagu heshiiyeyna laga rajaynayo, halkaasna laga sii ambaqaado doorashadii iyo hanaanka doorashada siduu u dhici lahaa.
Runaantii in badan ummadda Soomaaliyeed waxa ay sugaayeen labada state inay ka soo baxaan wax lagu farxo. Runaantii stateyada maanta xalay ay soo saareen warqooyin, runaantii ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay wax dhaxalgala ayna ka sugaayeen labada state, maadaama ay waa jawaab fiican ay ka soo baxday mise waraaqado fiican ay ka soo baxeen. Waxaan u malaynayaa in micnaha khilaafkii hore u jiray in micnaha meesha uu micnaha ku ekaan doono, doorashadana si qurux badan ay ku dhici doonto, insha Allah.
Si kastaba waxaa la ogeen halka uu ku dambeyn doono khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo weliba guddiga doorashooyinka ee lagu muransanaa. Maamulada Jubbaland iyo Puntlandna xalay waxay soo saareen warqadahoodii ku saabsanaa guddiyada doorashooyinka ee aqalka sare. Xamdi Baraale, Risaala TV, Muqdisho.